Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka, 23da bisha shanaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war ka soo saaray doorashada maamulka Puntland, Puntland oo bandow ku soo rogtay deegaanadeeda, dowladda Soomaaliya oo dhagxaanta ka qaadaysa Muqdisho iyo xayndaabka oo la fogeynayo, xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay magaca horjoogaha lagu dhaawacay oo duqayntii Jilib, iyo Maraykanka oo dhankiisa sheegay in la dhaawacay hogaamiye sare oo Shabaab ka tirsan, taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo shaaciyey in ciidanka booliska laga ruqseeyey laba askari kadib markii ay ku kaceen anshax xumo, iyo qaybta dambe ee warkeenna oon idinkugu soo gudbin doono warbixin ku saabsan safiirka Maraykanka oo dhaliil culus u jeediyey Saciid Cabdulaahi Deni. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horreysay ka hadlay arrimaha doorashooyinka golayaasha degmooyinka Puntland oo lagu wado inay bilowdaan 25ta bishan. Farmaajo oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa ku bogaadiyey madaxda Puntland iyo dadka codkooda dhiibanaya, waxaanuu ku sifeeyey tallaabo wanaagsan. Ugu horeyn waxaan reer Puntland bulsho iyo maamulba ku bogaadinaya siday ugu istaageen hirgelinta doorashada golayaasha deegaanka ee dadka ay codkooda ku dooranayaan hoggaanka deegaanadooda, waxaa sidaasi qoraal ku yidhi Farmaajo. Shacabka Soomaaliyeed ayuu sheegay in hamuun weyn ay u qabaan in ay doortaan madaxdooda, arrintaas oo uu hore sheegay in dowladdiisa ay dadaal ugu bixisay, ayna tahay in hadda ay gaaraan dhammaan dowlad goboleedyada ilaa federaalka Soomaaliya. Farmaajo qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: hanaanka doorashada tooska ah inay ka hirgesho Puntland waxay tusaale u tahay sida shacabka Soomaaliyeed ay ugu hamuun qabaan in hoggaankooda ay ku soo doortaan codkooda, arrintaas oo horay aan dadaal ugu bixinnay lana jecel yahay inay gaaraan dhammaan deegaanada dalkeenna, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Si kastaba, hadalka Farmaajo waxa uu kusoo beegmayaa kadib markii xal laga gaaray muranka doorashada golayaasha oo gacanka hadal uu ka dhashay, waxaana xal ka gaaray kiiskaasi odayaasha dhaqanka ee magaalada Garowe. Geesta kale, Puntland bandow ay kusoo rogtay deegaanadeeda. Taliska guud ee ciidanka booliska Puntland ayaa bandow kusoo rogay guud ahaan maamulkaas, gaar ahaan inta ay socoto doorashada. Afhayeenka ciidanka booliska maamul goboleedka Puntland oo lagu magacaabo Gaashaanla Sare Xasan Cabdulaahi Maxamed ayaa warbaahinta u faahfaahiyey go'aanka ay soo saareen oo la xidhiidha amniga doorashooyinka qof iyo codka ah ee ka dhacaya Puntland. Gaashaanla Sare Xasan Cabdulaahi Maxamed ayaa sheegay in la joojinayo dhammaan isku socodka gaadiidka deegaanada Puntland sababo la xidhiidha habsami u socodka doorashada. Afhayeenka waxa uu xusay in bandowga uu bilaabanayo maanta oo ku beegan 24ka bisha, islamarkaana uu soconayo ilaa 26ka bishan oo lasoo gebagabayn doono codaynta doorashada. Sidoo kale waxa uu intaas kusii daray in amarkan uu saameyn doono guud ahaan gaadiidka, haddii ay yihiin kuwa dadweynaha ama kuwa gaarka loo leeyahay intaba. Ugu dambeyn waxa uu fariin u diray reer Puntland, waxaanuu ka codsaday in qof walba oo caawin u baahan uu la soo xiriiro booliska inta bandowga uu soconayo. Hadalkan waxa uu imaanaya iyadoo haatan qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada golayaasha deegaanka ka socoto guud ahaan Puntland, taas oo ay si weyn ugu loolamayaan ururada siyaasadda ee maamulkaas oo uu ku jiro midka madaxweyne Saciid Deni. Docda kalena, dowladda Soomaaliya ayaa dhagxaanta ka qaadaysa Muqdisho iyo xayndaabka oo la fogeynayo. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe oo ka qaybgalayay kulan dadweyne oo su-aalo lagu weydiinayay ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Muqdisho. Wasiirka oo waxaa laga weydiiyey arrinta xirnaanshaha waddooyinka ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku howlan tahay in la qaado dhagxaanta lagu jaray jidadka qaar. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in qorshahan uu hadda socdo, islamarkaana qayb qayb loo furi doono wadooyinka xiran si ay u isticmaalaan dadweynaha Soomaaliyeed.
Sidoo kale waxa uu tilmaamay in qorshahan uu qaadan doono dhowr bilood, balse dadka Soomaaliyeed ay heli doonaan xorriyad iyo nabad ay ku noolaadaan. Dhanka kale, wasiirka amniga gudaha Soomaaliya waxa uu xusay in amniga magaalada Muqdisho uu haatan wanaagsan yahay, islamarkaana la fogeyn doono xayndaabka haatan yaalla gudaha magaalada si la isugu furo wadooyinka oo dhan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa Muqdisho ka jiray xaalad deganaansha marka loo eego marxaladihii hore, waxaana yaraaday dilalkii, qaraxyadii iyo weeraradii ay horey uga geysan jirtay maleeshiyada Shabaab, taasoo ku timid qorshaha ay la timid dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kalena, dowladda federaalka Soomaaliya waxay shaacisay magaca horjooga sare oo lagu dhaawacay duqayntii Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Bayaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa waxaa lagu shaaciyey in horjoogaha lagu dhaawacay duqaynta lagu magacaabo Cusmaan Maxamed Cabdi. Ninkan ayaa waxauu kooxda Shabaab u qaabilsan yahay arrimaha dibadda, sida lagu shaaciyey bayaanka ka soo baxay dowladda. Howlgalkan ayaa waxaa si gaara loogu beegsaday guri uu isku qarinayo horjoogahan, kaasoo ku yaala magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go'an tahay in cadaaladda la marsiiyo dembiilayaasha maleeshiyada Shabaab ee doortay in ay daadiyaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale, dowladda Maraykanka iyana war cusub ayay ka soo saareen duqayntaasi oo ay ka geysteen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, waxaanay shaaciyeen in lagu dhaawacay duqayntaas hogaamiye sare oo Shabaab ka mid ah. Howlgalka militariga Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Africom loo soo gaabiyo ayaa shaaciyey in mid ka mid a hogaamiyaashii Shabaab lagu dhaawacay duqayntaas oo ka dhacday xarunta weyn Shabaab ee Jilib. Taliska Africom waxa uu sheegay in qiimeynta lagu sameeyey howlgalkaas in mid ka mid a hogaamiyaasha maleeshiyada Shabaab lagu dhaawacay, balse Africom ma aysan magacaabin hogaamiyaha Shabaab ee ku dhaawacmay duqaynta, oo la fahamsan yahay inuu ahaa bartilmaameedka howlgalkaas oo ahaa mid iskaashi lagala sameeyey oo dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, taliska booliska ayaa shaaciyey magacyada iyo sawirada askar uu ruqseeyey. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa shaaciyey in ciidanka booliska laga ruqseeyey laba askari kadib markay ku kaceen anshaxumo. Labadan askari ayaa lagu kala magacaabaa Cabdi Aadan Calasow iyo Cabdulaahi Maxamed Axmed, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Taliska booliska ayaa sidoo kale waxa uu soo bandhigay sawirada labadan askari oo uu sheegay inay ku kaceen fal akhlaaq darro iyo anshaxumo. Qoraalka ka soo baxay booliska waxaa lagu yidhi: waxay jebiyeen labadan askari waajib diiniya kadib markii maalin soon ah bulshada dhexdeeda balwad iyo cuno xaaraan ah ay ku dhex cuneen iyagoo aysan jirin sabab caafimaad darro, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay booliska. Ruqseynta askartan ayaa waxa uu taliska ku wargeliyey hay-adaha ammaanka caasimadda iyo shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Taliska ayaa sidoo kale waxa uu soo bandhigay sawirada labadan askari si ay u fududaato inay aqoonsadaan bulshada Soomaaliyeed. Tallaabadan waxay imaanaysaa xilli dowladda ay dib u habeen ku wada ciidanka, gaar ahaan kuwa ka howlgala caasimadda, islamarkaana shaqada ciidanka laga saarayo guud ahaan kuwa darogooda isticmaala. Si kastaba, madaxda sare ee dowladda ayaa horey u qiray in askarta xooga u isticmaasha daroogada ay qayb ka yihiin amni darrada, tan iyo markaas ay qaaday tallaabooyin wax ka taray amniga caasimadda. Janalka dabagalka wararkeed nagala socotaan, saaxiibayaal. Markana, safiirka Maraykanka ayaa dhaliil culus u jeediyey Saciid Deni. Safiirka xeelka kasii degaya ee Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Larry Andre, ayaa sheegay in madaxweynaha Puntland uu kula taliyey inuu ka qayb galo shirarka madaxda Soomaaliya oo waxa uu ka tabanayo halkaas uu ka sheego. Safiirka ayaa sheegay inay muhiim tahay in siyaasiyiinta Soomaaliya ay heshiis ka gaaraan awoodaha iyo mas-uuliyadda ay kala yeelanayaan labada heer ee dowladda. Danjire Andre waxa uu sheegay in sanadkii iyo barkii uu Soomaaliya joogay ay wax badan iska bedeleen xaaladaha waddanka. Danjiraha oo ka hadlayay khilaafka u dhexeeya madaxda federaalka iyo madaxweynaha Puntland waxa uu yidhi: waxaa aada muhiim u ah in Soomaaliya ay go'aan ka gaarto awoodaha iyo shaqooyinka ay kala yeelanayaan maamulada iyo dowladda dhexe. Si taas loo helo, waxaa muhiim ah inay dhacaan shirar wada xaajooda sida kan madasha qaranka oo iska dhex arkayaan Soomaalida oo dhan. Waxaan jeclaan lahaa in kulamadaas kursi looga banneeyo Somaliland, ayuu yidhi safiirka. Hase yeeshee, safiirka ayaa carabka ku adkeeyey in marnaba uusan madaxweyne Siciid Deni ku raacsanayn inuu ka maqnaado kulamada golaha watashiga qaran ee Soomaaliya. Kuma raacsani oo xitaa waan u sheegay madaxweyne Deni in kulamadaas aysan Puntland ka maqnaan.
Maamul goboleedkaas waxa uu ahaa mid Soomaaliya ka tirsan oo si habsame leh u shaqaynayay muddo 25 sana. Waxa uu leeyahay qiso muhiim ah oo uu la wadaagi karo Soomaaliya inteeda kale, ayuu yidhi safiirka. Saciid Deni ayaanan ka qaybgelin shirkii golaha ee bishii Maarse ka dhacay magaalada Baydhabo. Madaxweynayaasha afar dowlad goboleed oo uusan ku jirin kan Puntland iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shirkaasi ka qayb galay. Bilowgii sanadkan ayuu soo shaacbaxay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland, kadib markii Puntland ay soo saartay bayaan muran dhaliyey, kaas oy ku tibaaxayso in dowladda dhexe ay hagardaamo ku wado hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya. Safiirka ugu dambeyn waxa uu yidhi: khatarta ugu weyn ee Soomaaliya haysatay waxay ahayd qalalaaso siyaasadeed tan iyo sanadkii hore. Waxaan aragnay howlo wanaagsan oo laga qabtay dhinaca dowlad dhiska, kulamo joogto ah oo u dhexeeya madaxda Soomaaliya iyo dhanka amniga oo ay ciidamada Soomaaliya madax banaanida dhuleed ku soo celiyeen qaybo ka mid ah oo dhulalkii maleeshiyada Shabaab ay sanado badan xukumayeen. Guudaan saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Aad iyo aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.